Dash Somali TV ayaa daawanaysaan. Daawadayaal, soo dhowaada. Guddiga xeroosaadka, xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa saakayo Khamiisa kulan gaar ah ugu wacay Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka, kaas oo shalay dhibaato u geystay mid ka mid a askarta ilaalada gaarka u ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xarunta ku shaqeeya Golaha Shacabka. Waxaana askarigaas uu u geystay gacan ka hadal dhibaato ah, taas oo xilligan uu sababtay inuu la geeyo mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubnaha guddiga xeroosaadka, xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada xubnaha Golaha Shacabka uu guddoomiye u yahay Xildhibaan Maxamed Cajiib ayaa saaka wax ka weydiin doona Xildhibaan Xasan Firimbi waxyaaba uu ku kacay. Waxaana sidoo kale kulankan goobjoog noqon doona habdhowrka Golaha Shacabka iyo weliba xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulankan intuu socdo su-aalo kala duwan ayay xildhibaanada ku weydiin doonaan Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka, kaas oo shalay dhibaato ka geystay xarunta ku shaqeeya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, askariga ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dhaawaca loo geystay una geystay Xildhibaan Xasan Firimbi waxaa lagu dabiibayaa mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa siyaabo kala duwan saacadihii aynu soo dhaafnay u booqday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, habdhowrka Golaha Shacabka iyo sidoo kale senatare ka tirsan xubnaha Golaha Aqalka Sare, kuwaasoo dhammaantood ka xog wareystay xaaladda caafimaad ee askarigan ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed dhakhaatiirta xilligan baxnaanada ku haysa. Si cad uma cadda waxaa xilligan sababay dhaawaca sida xoogan qaybta ugu gaaray, walow la sheegay saaka in baaritaano hor leh la marsiin doono askarigan ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa madaxda ugu sareysa dalka ka codsaday in la dalacsiileeyo kormeere saddexaad oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, kaasoo dhibaato shalay u geystay mid ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.